Waa ninka Daahir, Dhegeyso, ninkaas waa ninka Daahiro, ninkaas waa ninka jajamada kuu keena, waa Ethiopian ninkaas.
Mataqaaniyaa waa kii birtumay.
Liigooni soo qabano Gurceelo.
Wallaahi ninkan waa maxaa Aniga fiiri horta, nuud galnayo jiro waraaniyo, fiiri midkaan mursadaa waa degaysa niyo kurtiin.
Liigooni soo qabo.
Da, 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 da.
Wallaahi waa dejinaa dadkaa dhan niyo. Waraa ani lacag ima siisin qolalka naagaa qumaneeyo.
Gurceelo, maxaa isu waalwaashaa Gurceelo?
Dhegeysta, anaa ku sheegaa, ninkan waa ama waa Xabash ama waa Tigree. Ninkan dadka saas u gaaban Tigreeda waay.
Waa Waceesle, waa Waceesle.
Waxaa islaa saas u gaaban, maxay tahay? Buuskaygaaba ka dheer. Maxaa qofka noocaasa? Xaguu ka yimid waxa noocaasa? Acuudu billah, Fircoon miya wax? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Weligii qof noocaasa ma arag. Dhegeyso Daahiro, horta Daahir waa lagaa guulaystay. Horta Daahir waa lagaa guulaystay. Ninka oo sambuus aa leedahay, Black Tiger aa leedahana, wallaahi oo bilaahi Malaysia inuusan ba'ya taa ka ahayn. Waa la xirayaa, loo yaraa gacanta loo gelinayaa, asagana baxarka aa gelisay. Waraan anoo Afrika jooga oo YouTube wax ka raadsha, Daahir oo bareeda jooga oo gaar ah oo dadkoo dhan ku dhega oo qof walba ka laalaada, maxaa shooladiisa dhex gelinaya iyo daraamo? Maanta ninkaa daraamadaa gelisay, future maada u samayn, silacaa maanta gelisay, waana la xiray. Gabadha Majeerteenna waa guulaysatay, ayadii waa guulaysatay, waa boqortooyo Majeerteen oo laandheeraha reer Qalafa oo sanka biyaha ku cabta. Adna kurtan xunoo reer Maxamed aata. Maxaa ka qabanaya Malaysia? Maxaa ka taa? Maxaa dadkan gabadha way kaa guulaysatay, maxaa u dhuumanaysaa? Akoonkiyaa haystaa, waaga cusubaan gashaday, waa magacii waa ka bedelay, dhuq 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 aa ku jirtaa. Daahiro, waa lagaa adkaaday, isdhiib, waa lagaa adkaaday, isdhiib. Misena midaa samaysa qiyaamada ah YouTube-ka, qofka markuu yidhaa qof ahaaya, waxaa leedahay aniga inaan qaataan iska dhigayaa, video aan soo duubaya anoo dhaaranaya, soo dhexgelay ciwaanka. Kabacdi waxaa leeyahay waa ka soo dhex qadeeyey maqaayadaadaan halaynaa, ha baqlaysa group, dhuq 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 aa isku sawirtaa. Ninkuu yaqaana aniga sal iyo baar kuu aqaaniyo, qaraxyo aada lahayn sheegataa. Waa midka xunkaa Murursada Caldheera oo duurka ku jiro oo kale, waxuusa lahayn sheegta. Hal haddii qof haraatisu yidhaa anaa ka dambeeyey qaraxyada aa samaysay, waa laga daba tegey. Waxba astaa dhihin hadda, runtaa kuu sheegaa, asta kaleeda runtaa sheega aniga.
Ikarow.
Ceelo, Mursade markaa liigoon inaan soo qabatee noqonaya haddaa saa'id ugu socoto.
No, maxaa Murusa soo qabana? Waraabaan maxaan ka soo qabana? Giftirna looma dira, level 39 dhaafi la'ya, 3 sano, 4 sano hal ubax kuma dara miya? Xitaa levelkaan meesha ku dhegay. Naga dhaafnaya, waxaan noo keeninayo kurtunkaas xunka. Hadda wuxuu keenay ayaanta inuu fiidyaal naga soo duubo, anoo tiish wato page-kiisa soo geliyey, anoo tiish wata iyo Daahir oo loo gelshay wax aa umalayso gogorod balag kugu dhaca. Waraa Daahir, ninkaa maa iska qabano? Fiidyaashu naga sameeye maaragta ninka adadaa ma ahane. Wallahi Daahir waa laga adkaado, waa isqarinaya maaha. Daahir waa laga adkaado, wallahi bilaa talaa, Daahir waa laga adkaado.
Ii gergedo.
Wallahi waa laga adkaaday. Gabadhan ninka cadaankaa qabo reer waqooyiga ma hadash, waa gabar aqoon leh. Ma ayadoo weligaa ka hadlaa ma aragta gabadhan aqoonyahanka oo la yidhahda Asmada Uus adoo ka hadlaya weligaa ma arag. Waa gabar wax baratay. Ninka Swedishka ah walaa akoonkaada oo dhan xiraaya. Carka hadal waa taas qolkay saaranta.
Ikarow.
Hunuf iyo hunufkiisa. Soo dhawaad Asma abaay, soo dhawaad.
Wallaahi wabillahi.
Salaam salaam Gurceelow, nin rageed. Geesi.
Waa kaa qaaday inaad ira fiiri. Daahir Calasow muxuu jabsan karaa odagaan maskiinka ah oo bareedo ku xiran? Muxuu jabsan karaa? Soo u dhihi karaa akoon qof aan la soo wareegin oo password u baahan oo baalkale Gmail qof ugu xiran, soo u jabsan karaa inaad
Horta inaad macluumaadkan horta meesha kaa daba geynayaa. Daahir Calasow, anigu dee waxaan moodayay, ma fahamtay, nin yaqaana qabiilka sida loogu kaftamo, sida tolkay.
Haye.
Laakiin wuxuu noqday, ma garanaysaa, qof maatida iyo barmageydhada ka adeegta.
Wallahi been maysid.
Markaanu Soomaali nahay anagu barmageydhada lama hadalno. Weligay noloshayda intaan noolaa nin Isaaqa oo barmageydho la hadlaya oo caruurta iyo dumarka maaragtay isku maraya ma arag.
Sax.
Laakiin waa ninkii Soomaaliyada ugu horreeye keena dumar haddaan layska celin rag layskama celiyo. Taasi waxay ku tahay dhaqanka Soomaaliyeed ay mid ku tahay.
Diyaaradda waa kacda sheeqow.
Sax, ku soco mudgalra gabadha hadasha wallahi waaye Garxajise.
Waa hadlayaa inaad ukaadi ukaadi, waa hadlayaa anigu.
Ku soco boqortooy, waa ku taageersan aniga.
Waxyaalaha aan aadka uga naxay waxaa ka mid ah Istaahil oo ah dadka dhimirka maaragtay ka yarada sida ah yara ah oo maasha Allah iska nimcaysan oo special person ah. Waa qofka ka tegi waayey yidhi ceebta TikTok ay ka wado iyo dhunkashada muada ayaan ka joojinaya, laakiin iyadoo qaawan baan soo dhigaya. Waa muruga meeshii ugu dambeysay. Goormaa caruurta meesheeda la iska mari jiray? Akhlaaqiyan markay noqoto iyo dumarnimo markay noqoto iyo dadnimo markay noqoto, intaba xadkeedu waa gudbay. Uma malaynaayo khibradda inta uu soo lahaa isagu Daahir Calasow. Wuxuu lahaa khibraddii aabbahay. Waxaan islahaa waa nin weyn lagu soo hirgado, dul saari doono cumaamadda gabadhaa Soomaaliyeed oo dhihi doona aabbo hor oo soco.
Laakiin maanta waxaa dhacday dhaqan aynaan hore u arag haddii aynu Soomaali nahay. Dadkeenu munaafiqiin bay u badan yihiin, xumaanta u sacabatuma. Taana wuu fahmay Daahir, sidii uu views uga samaysan lahaana wuu fahmay. Maanta waxay noqotay in bermageydhada iyo gabdhaha la iska maro oo la yidhahdo "Majeerteen ooyaya, majeerteen ooyaya" ayaan arkay. Ma majeerteenba mise waa dumar? Ma raggay la ficiltami jireen ragga Hawiye mise dumarka iyo caruurta ayay la ficiltamaan? Waa meeshii ugu dambeysay meeshaanu taaganay maanta. Marka aad baan uga xumahay baan leeyahay anigu. Daahir qof dee weyn baan moodayay, ma garanaysaa, oo dee aaba ah oo wax badan xeerinaya moogta. Waxyaalaha qaarkood baan waan baahanahay, bakti looma cuno. Laakiin mar hadduu heerkaa gaadhay, inantaa yara caruurtay ooyeysay, gariireysay, uu codkeeda xataa intuu soo dhigo uu yidhahdo "Midgaan baa tahay", uu yidhaahdo halkaas soo istaago, dad badan buu ku gafay, sinjigeedu ku gafay, dadnimadeedu ku gafay. Waa dumar iyo caruur waxa uu la ciyaaraya. Marka golihii horta ragga waa kasoo daadegay, waana ka xumahaan leeyahay. Intaasaana iigu dambaysaan ugu eri dambe isaga odhan maayo. Gurceelo, waa ku salaamayaa gabadhaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Dhegeyso, Gabar Isaaq oo laandheeraha baarka sare ka dhalatay.
Ma qof Ilaahay ka xishoon waaye aadana ka xishoonaysa diintay ku xadgudubta qofkaani.
War muudgal adi, muudgal, war muudgal.
Gurceelow.
Ah.
Dalaamadiisa naga gelin habra xunoo gaal beejaqaba buska u dhuuqaya naga gelin oo gaalooba.
Ya.
Ee aan sheekaysano. Aan sheekaysano habra xunoo gaal gaalada
Maxaa tiri? Horta waa dhooqay Daahir, waa dhooqay.
Ee daraamad.
La jaraata Daahiro, booska hala soo qabto, booska soo qabta ninka wiilka in adeerka reer Jalaf hala soo qabto. Daahir, dhegeyso.
Ah.
Horta Daahir.
Gurceelow, ilaalu maxaa qaldan tahay? Boqorkaas hor in lala galaa sax?
Maya, waa ogaa, maya, waa ogaa.
Maya, anaa isaga talagal, waa tuuri karaa, anaa u talagal habarta beejaqabka inay iska sheekaysato markay dhamaysto kadib aan bahdili rabo.
Horta Daahirow, nin walaalkayaa tahay, waa lagaa guulaystay, akoonkii waa lala wareegay. Wiilkii sambuuska oo baxarka gelisana in adeer maantay gurigiisa warqadaa loo soo diray maxkamad ka socota arrinta gabadha uu dhibaateeyey. Adigu maxaa xog kala socotaa? Si caadi aan u sheekaysanay arrintaasoo isoo gaarta taleefonkan haddeer.
Iyo horta maskax mirashadii daraamadeenna ana afaarasa ku ogola ma sheekadeenna ta sabdigaa la soo daayay maantoo sabdiya axadaa la soo daayay bon xamarow bannaanka u jooga sheekada ahayd mise sheekada realitiga ah?
Realitygaa la rabaa, nin weynaad tahay hadda maanta realitygaa rabnaa. Anigana xogaan ku haya, adna xogta haysa sheeg.
Realitiga haddaan kuu sheego Dhegeyso, haddaa realitiga rabto, warweyn warweynaa soo socdo, ha ka hordegin.
Haye.
Caawa wacdanaa la dhigay warweyn oo soo wadaa sambuuskaanka. Anaa ku sheega runta, anu baasha leeyaa beenta iyo isxoxoqa iyo
4700 ku daawanaysee sheeg waxa dadka u cadday. Dadka meesha saar ari maahane, dadkana daawanayana xoolo maahane, waa dadteena camal ka dhacee.
Fiiri, horta niyo Gurcelow, intaas ay daawanayso waxyaaba waxaa jira aniga kuma shaqeeyo waxyaabaha ani ficilkan jecla kuma shaqeeyo waxyaabaha oo iska dhaadhicinta iyo kuma shaqeeyo.
Aniga hal midaa, aniga hal laba midaan credit kugu siiyey, saddex mida, laba saddex midaa wax aan credit kugu siiyey oo waxaada been ahayn. Laba shirkadood inaa maxkamad geyso oo ay caddahay qoraal iyo wax walba iyo video. Ninna inaa Maraykan ka celiso 7 bilood oo ku xirnaa, haddana uu joogo Godin Labe. Saddexdaas creditkaada waa ku siiyey, waxaan kala beenaa ka sheegaysaa laakiin.
Fiiri, aniga Gurcelow hal dabeecadan le, qof kastaba dabeecad buu leeyahay moogta. Iyo aniga inaan iska faano oo meelaha ka nacnaceeyo oo qof cacaayo, ani wixii kaftan oo ogolaha.
Haye.
Ya.
Haye.
Ani wixii kaftana oo joog ah oo hadda saa hadlayso kale iska ogola oo iska sheekaysanaysa waa ogola.
Haye.
Ani laakiin nin ay xisaabta ka qaldan tahay ma ihi.
Si fiican.
Aniga waxaan aqaanaa wixii sharciyada igu soo laabanayo, wixii aan xaq u leeyahay. Firi, dacwooyinka aan soo galay waxay iiga dhigan yihiin inaan jaamacad ka qalin jibiyey oon bartay qaynuunka iyo sharciga, ashareeca waa qaynuun, inaan bartay inaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo si u shaqayso judhishiga aan bartay iyo ka dhigan tahay. Waxaan aqaanaa wax allaalay meesha loo maro iyo waxay yimaadaan. Horta ogow, wax adiga aad dhibsanayso waxaa jira sida balaayo kuu taala ka qayr ku ah. Maxaa ka mid ah waxa qayr ku ah? Waxaa ka mid ah in lagu dacweeyo adoo weliba qaxootiya waxba haysan oo aad rafato oo dagaalanto, yah, oo dagaalanto. Waxaad ka baranaysaa wax badan baad ka baranaysaa. Marka aniga wax badan baan bartay, saasuu ogow. Aniga wax badan baan soo bartay, ogow. Aniga wax badan baan bartay, waxaana ka bartay xilliyada adkayd iyo dagaaladii aan ku jiray. Wax badan baan bartay. Waxaan aqaanaa meel kasta jihada loo maro iyo sida loo wajaho iyo sida loo xalliyo. Haddaa beentay u malaysana adaa arki doonto. Marka anigu miyihii qof ku mashquulsan hebel hebelow daraamo ha lagu daawado, waq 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 waq, hebel baa ku caay caay, waxaas aniga ku mashquulsan. Anigu waxaan ku mashquulsanahay inaan guulaysto.
Haye.
Anigu waxaan ku mashquulsanahay wixii aniga aan gacanta ku dhigo oo kiisa inaan ku guulaysto. Aniga kuma mashquulsani inaan qof la caytamo.
Adiga marka guusha mar kasta inaan lagaa guulaysana focuska saartaa, soo maa?
Ani inaan laga guulasaan focus saaraa. Aniga focuskayga ma aha in oo aan qof la caytamo oo maanta oo dhan qof ooyaayo. Waaba isaga raaxaystaa in qofka markuu ooyaayo.
Guulaha aa guulaysatay, guulihii ugu fiicnaa oo
Midda kale, dadka qaar fiiri, waxay ku dhahayaan waxay xoojinaysaa kiisaskaaga. Inaa hesho dad badanoo ku caayaya, inaa hesho dad badanoo ku hanjabaya, waxyaabahaas waxay xoojiyaan kiiskay xoojiyaan. Programyada ay awooto iyo evidence u yihiin, caddayn baa la yidhaahdaa, in dad badanoo ku harass garaynaayo la helo, dad badanoo ku caayaya, dad badanoo xaquuqda ku tumanaya in la hesho. Judiciary xoojisaa kiiska markaa wadday xoojiyaan, ma fahamta?
Guulahaada, guulaha ugu farxadda badnaa oo aasaa u qabata adiga qalbiyan aa ugu farxday, wax ma nooga taaban kartaa?
Maya, ma ka taabanayo, xitaa ma ka sheekaynayo.
Waxaa la sheegay YouTube-ka policy uu leeyahay intuu qof meel soo fariisto, social media experience ula oo nin muddo badan kusoo jira ah oo qaab walba u shaqeeyo, waa jabsada erega ah. Weligaa afkaada ma ka soo baxay YouTube anaa jabsaday, TikTok anaa jabsaday, afkaada weligaa ma ka soo baxay?
Maya.
Waay dadka kale ee qodobada adiga ah iska ilaalisa iskaga ilaali la'yihiin?
Fiiri, aniga hadda programka aan ku hadlaayo anoo ka feejignaanayo wax walba. Dee anigu waxayga waa diiwaan gashtay, Maraykanaan ka diiwaan gashtay, oo Ingiriisaan ka diiwaan geliyey, oo Ireland ka diiwaan geliyey, oo Holland ka diiwaan geliyey, oo Soomaaliya ka diiwaan geliyey, oo wax walba sharciyad inaan aniga dadka kala saaro oon dadka mataqaanaa u garqaado oo dadka caawiyo. Program aan aniga samaystay oo sharciyadiisa looyaradiisa aan fadhiisto waay. Aniga waxaan leeyahay legal team ii qaabilsan oon baygareeyo oo shaqooyinka ii qabto wixii sharciyadda ku saabsan.
Waa dhammaatay.
Lama rabo haddii kaleento bannaanka isaga soo dhacay haddaad noqoto qof uun ha na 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 yidhaahdo.
Waxaa naga dhacsiisaa adoo Holland degan oo European ah oo EU ka tirsan, sidee Maraykan state ka mid a office ugu yeela?
Waxaa uu yeeshay dee.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Kamaal ukaada, Kamaal ninkii asaga nala jooga ukaada ha hadlin.
Meesha waddan gobol waxaa jira Delaware la yidhaahdo oo Maraykan ku yaala oo laga samaysto international mataqaanaa organizationska laga samaysto oo mataqaanaa wixii international laga diiwaan geliyo oo kulli waxyaabaha NGO-yada iyo hay'adaha iyo shirkadaha internationalka dhan ay ka soo qaataan certificate, ma fahamta?
Haydaan ku
Marka seel goalkaasaan qaatay. Seel goalkuna muhiim weeye qofku inuu qaato. Hadduu seel goal qofku lahayn, micno ma keenaayo. Okay, haddii marka Maraykanka wax kuweygaa lagu xadgudbo, qofka Maraykanka gudihiisa ku sue garay karaa.
Waaba official sharci ah adiga u haysat.
Maraykanka gudihiisa ku sue garay karaa, haa. Wuxuu qofka markaas iga helo oo leeyahay.
War ilaa yaab la arag, war ilaa
Ogow, marka idinka si sahla u malaysin waxaa waxaan haddaan fiiri. Okay, waxaa jira wax laado social power iyo legal power. Social power waxaa iska leh TikToka, Facebooka, YouTube-ka, Instagramka. Waxay leeyihin wax lahaa social power ay leeyihiin. Maxay samaynayaan? Waxay leeyihiin awood ay livekaada ku joojiyaan, waxay leeyihiin awood ay akoonkaada ku xidhaan, waxay leeyihiin awood ay mataqaanaa adigu wax kasta oo ku saabsan akoonkaa ka samaysatay ay ku xakameeyaan, video uga saaraan ay leeyihiin. Social power la dhahaa. Ayagaa markaa samaysta sharciyadaas. Laakiin social power maxaa ka mataqaanaa maxaa ka awood badan authority legal power wax la yidhaahdo. Wadamada ay ka dhisan yihiin sidii EU legal power maxay marka loo sameeyey? Ayagana maxaa la sameeyey daba yaalla mataqaanaa wax la yidhaahdo D ee mataqaanaa D mataqaanaa waxaa la yidhahdaa Digital Service Act yaa la yidhahdaa. Digital Service Act yaa la yidhahdaa. DSA-ga ayaa ka awood badan ee wax kasta. Tusaale ahaan, DSA-ga haddii xadgudub dhaco, meesha loo raacana yaqaanaa. Fiiri, marka way og yihiin haddii meelaha qaar la isla galo. Dad badan hadda fiiri, dad badan hadda aniga maxaan hadda aan diiwaan geliyey mataqaanaa? Waxaan diiwaan geliyey, ka shaqeeyey, waxaan la xidhiidhay TikTok. TikTok aan la xidhiidhnay, hayadaan leeyahay. TikTok aan la xidhiidhnay. TikTok waxay nagu diideen Soomaalida habka ay u isticmaalayso TikTok oo ah cayda iyo gefka, oo markii flaggerka lala xidhiidho uu dhahayo qofkan wuxuu ku hadlaa af Soomaali alle. Kadib waxaan ka shaqaynaa marka in la helo hay'ad af Soomaaliga qaabilsan oo.
Qofka cadday karto inuu ku xadgudbay qaynuunka community guideline u yaalla TikToka. Maxaa hore u aqbalay? Qaybta afka Soomaaliya hore waxaa u aqbashay YouTube iyo waxaa hore u aqbalay iyo Facebook. Haddana waxaa aqbalaya oo sanadka cusub qaadanaya reer rasmiya oon kutu kala dokumentigiisa TikToka qaadanaya. Tusaale, hadda maanta waxbaan ku sheegayaa, waxaa jirta afar nin oo caana oo istimcaalay sawirro carruur, istimcaalay oo sawirro dad aana ku jirin social media istimcaalay, oo dad aan raalli ka ahayn oo European iyo Americana istimcaalay dokumentiyadooda ama xogahooda. Afartaas hadday ugu bata bil ilaa bil iyo 15 cisho akoonadooda ama lifeka laga ban garaya ama ayaga waa laga xiraya. Sidoo kale dowladaha ay joogaan laftooda way ganaaxayaan.
Waa hubtaa miyaa warkaa?
Haa, waa hubaa. Minorska, ciyaalka laguma xadgudbi karo. Fiiri, way socotaa baasha. Marka maxaa luu kala duwan yahay? Maraykanka markiiba habeennimo action bay qaadaan haddii arrimahaas ka dhacdo, laakiin Yurubta waxaa uga duwannahay, Yurubta markii kiis la gudbiyo wuxuu soconayaa bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil ugu badnaan yuu soconayaa baaristiisa iyo dabagelkiisa iyo hubintiisa. Ma fahamta?
Sax.
Marka wixii dadka marka Soomaaliyeed ma fahamsanaa. Ani marka waxaan idin ballan qaadayaa.
Dhegeysa, marka hal mar ka dhex galaya. Adoo Maraykan hay'adba kaaga shaqayso, officena ku leh, state ka mid ah, sidee loo yidhaha Daahir Cali Sow Maraykan ma imaan karo?
Maya, adiga fiiri, dhegeyso horta niyo. Aniga Maraykan mi maakar iyo waa stupid iyo waa ey iyo waa wacal iyo waa alkulist iyo waa duqan iyo waa oday iyo waxaasoo sameeyaa iyo waxaasoo dhan aniga waa soo mareen. Fiiri, waxaas big deal ma aha. Qofka markuu qaraarsan yahay oo adiga aad micnaha uu arko inuu kulloodi karin oo aad ka guulaysato, waxaa u furan inuu nafiso. Xitaa sharciga u ogol qofka inuu nafiso oo hadlo. Waa freedom of speech waay. Qofka wuu hadli karaa, xitaa wuu ku cay karaa. Waxaan hanjabaad ka ahayn, waan dila ka ahayn, waxaana been abuur ka ahayn wuu samayn karaa qofka, wuu ku cay karaa, wuu
Wax adiga lagu xiri karo oo aad ku noqon kartid dambiile waa waxyaalaha hanjabaada oo tirahdo qofka waxaasa kugu samaynaa.
Fiiri, haddaa qofka ku dilaa tiraahdo ama aad mataqaanaa personal informationkiisa isticmaasho si qaldan ama mataqaanaa ilmihiisa aad wajahdo, waa waxyaabaha dembiga ah oo qofka mataqaanaa amaad been ka sheegto qofka, waxyaabaha dembiga ah waaye. Laakiin waa fool xun yahay, wuu waalan yahay.